Qaar ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ayaa deeq biyo ah waxaa gaadhsiiyey Xaaji Qaasim Axmed Samatar. Faahfaahinta warkaasi magaalada Ceerigaabo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Jaabir Siciid Bulshaawi.
Qaar ka mida qurba joogta gobolka Sanaag ayaa deeq biyo dhaamisa soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee Dhaxamo, Markabuus iyo Madare. Deeqda tan biyaha ayaa waxaa loo soo wakiishay Caydaruus Axmed Faarax Oday, isaguna si uu u gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay wuxuu ku wareejiyey Xaaji Qaasin Axmed Samatar. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Hadda waxaanu dul joognaa meel la yidhaaho Markabuus oo ay dad badan oo jilicsani ay yaaliin, waana ku bilownay. Waxaa noo hadhay laba so'ood oo kale oo la kala yidhaahdo Madare Dhexe iyo meesha la yidhaaho Dhaxamo oo ummaddu u badan tahay baa noo hadhay, oo aanu booyadihii qaarna xaggaa marinay, qaarna aanu halka ku subayno. Waxaanu joognaa meel la yidhaaho hadda Ceeldhadhaabe oo xooluhu aada u jeeyalinsan yihiin iyo dadkuba aad iyo aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Waa yar yahay waxyaalaha meelaha nooga muuqda. Waxaanu dhex tagnay ummad badan oo cabanaysa, oo biyaha ka cabanaysa, oo cuntada ka cabanaysa, oo xoolaha sheecooda ka cabanaya. Anigoo Qaasim Axmed Samatara iyo guruubka ila socda ee u shaqaynaya gurmadka, kuwa debadda ka yimi oo ka soo diray debadaha lacagaha, iyagana waa u bogaadinaynaa si aad iyo aada. Mid kalena waa idin ogeysiinaynaa, haddiiba roob iska da'o, waxaa la yidhi shilaalku waa baxaa, laakiin lacagtiisu ma baxdo. Haddaba lacagtu waa maxay? Lacagtu waxa weeye xoolana ma ilmaana, baruurla ma leh, 5 bilood waxba lagama cuno. Intaas waa lacagtii oo hadhay. Taana waxaanu leenahay yaan la ilaawin. Nimankii badaneedoo biyaha nooga soo diray, biyihii waanu soo dhammaynay. Dadkii walaalahooda dhibaabaha dhulka ka dhacay kala soo qayb galay oo lacagaha biyaha iyo lacagaha raashinka iyo lacagaha dharkaba soo diray, mahado badan baanu ugu bogaadinaynaa. Xoolihii guriga agtiisa qurbuunka goorta laga waashay la gubay ololaya oo baktiga ah oo gurigii loo geli waayey aawadood baanu iyagana hadda halkan ka duubaynaa.
Dadka deeqda tan la soo gaadhsiiyey ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanadaasi, waxayna u mahad cesheen dadkii deeqdaasi ka timi, iyagoo sheegay in xilliga deeqda tani lasoo gaadhsiiyey ay ahayd xilli xaalad biyo la-aaneed ka jirta deegaanadaasi. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.